Safiirka Somaliland ee u jooga dalka Turkiga iyo madaxda kale ee halkan isugu timi, waxaan marka hore idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka koowaad, sida maanta oo aynu isugu nimi xafladdii ama dabaaldegii ama loogu muujinayey in laga hortagay inqilaabkii xoogga laysku dayayey in lagu baabiyo wixii ay dadka Turkigu doorteen. Waxaa kaloo inu ducaynaynaa dadkii shuhaadadaha ee ku naf waayey in ay ka hortagaan in la baabiyo wixii ay dadka Turkigu rabeen ee ay codkooda ku muujiyeen. Dalka Turkigu muhiimad gaara ayuu u leeyahay adduunka, muhiimad gaara buu u leeyahay qaaradda Yurub, muhiimad gaara uu leeyahay waddamada Islaamka. Muhiimaddaa uu leeyahay awgeed, inuu dalka Turkiga uu u jiheeyo, uu u socdo dhinaca ay dadkiisu ay doorteen, adduunyada inteeda kalena muhiim bay u tahay iyo deganaanshaha dalka Turkiga iyo adduunka oo dhanba. Waxaynu ugu hambalyeynaynaa markaa dadka Turkigu inay diideen in si fudud qori iyo xoog ama siyaasado aan daacad ahayn loogu baabi'iyo waxay iyagu doonayeen, oo marka dambe noqon lahaa, haddii waxaa la hirgeliyo, noqon lahaa wax iyagana waxyeela, dunida kalena waxyeelo, ubadka soo socdaee Turkigana meel u sii yeel. Haddaba waxaan doonaynaa, imika Somaliland baynu joognaa, iskuulkana Somaliland buu ku yaallaa. Qof sidaa ay dadka Turkiga xaqiiqada iyo waxay doonayaan ay u doonayaan, ayay dadka reer Somaliland u doonayaan, ayay u doonayaan iyaguna waxay rabaan. Cidda dowladaha adduunka ee waxaa dadka reer Somaliland ay codkooda ku doorteen, sida kuwa Turkiguba wixii codkooda ku doorteen si ay u difaacayeen, ayay reer Somalilandna wixii ay codkooda ku doorteen ciddii la jirta ee la kicinaysaana ay saaxiibadooda u arkayaan, ciddii ka soo horjeedana ay u arkayaan sida ay dadka Turkigu u arkayaan inqilaabkii la doonayay in lagu baabi'iyo kale. Marka cidda Somaliland qarannimadeedaa ku taageerta ee goonistaaggeedaa ku taageerta ee horumarkeeda ku taageerta ee waxbarashadeeda iyo scholarshipkeeda ka taageerta, waxay u arkayaan sida ay dadka Turkigu u arkaan cid kasta oo la jirtay madaxweyne Erdogan iyo mishinkiisa watay, dadka Turkiguna ay taageerayaan. Cidda ka soo horjeedana waxay u arkayaan uun cid taageersan ciddii inqilaabka waday dalka Turkiga iyo cid la jirta Cabdalla Gulaan iyo ciddii uu watay ee kale. Marka dal walba iyo shucuub walba waa in loo tixgeliyo dareenkooda. Dadka Turkiga ee maalintaa dhintay, labada dhanba ku dhintay, labaduba Turki bay ahaayeen, laakiin midna wuxuu taageerayey wixii ay dadka Turkigu rabeen buu taageerayey, shahiid buu noqday. Midna wuxuu noqday mid dee ka soo horjeeda waxay dadka Turkigu rabeen oo isna wuu ku dhintay, laakiin dee dhimashadoodii kale sibaa loo arkayaa. Somalilandna ciddii Somaliland u dhimatay, Ilaahay ha u naxariisto, waxay u arkaya, waxaan u aqoonsanay shuhado inay yihiin sidaasoo kale oo mudan in loo duceeyo oo lasoo hadal qaado. Ciddii Somaliland ka soo horjeedkeeda ku dhimatana waxay u arkayaan uun sida qolooyinkaa kale cadow dee Somaliland kusoo duula. Ummadda Soomaaliyeed waa wada walaalo, waa dad is ah oo aan weligood kala tegayn, laakiin de waa kala dowlad. Halkana Somalilandna waa dowlad, kuwa Etoobiya ku jiraana dowladooday ku jiraan, kuwa Jabuuti joogaana Jabuuti waxay ku jiraan dowladdoodii, kuwa Soomaaliya joogaana oo wanaag aanu la jecel lahay waa walaalada, laakiin dee kala dowlad baanu nahay. Sida Carabtaba kala dowladaha u yihiin baynu inagu nahay. Marka dee waxaanu jecel lahay dowladda Turkiga oo halkan taariikh weyn oo fac weyn la leh oo xidhiidh la lahayd inay eegto oo ay tixgeliso rabitaanka ummadda reer Somaliland.
Rabitaankaasi dimuqraadiyadda dadka ayuu ka turjumayaa. Markaa hadduu inanka yare iskuul ka dhigta ee reer Somaliland, intaa waa la wada daawanaya telefishinada, wax walba u arkaa. Hadduu arko cidda Somaliland wax ku taraysa ee scholarship siisa dalka aanu jaarka nahay Etoobiya, sanad walba wuxuu la siiyaa boqolaal scholarship. Sidaasoo kale waxaan rajeynaya dalka Turkiga oo Somaliland saaxiib yihiin oo aanu u hambalyanayno inay wadamada tirada yar ee xafiis ka furtay ay yihiin dalka Turkigu, in ay taageero la garab istaagi doonaan dowladda Somaliland. Marka waxaanu ka rajeynaya dalka Turkiga markuu ka yara iskuul ka dhigtaa hadduu arko iyadoo dowladdii Turkiga oo taageero xoog leh u fidinaysa kii Muqdisho joogay oo aan isaga u fidinayn, ka iskuul ka dhigta laftigiisa ayaa dareenkiisu isweydiinaya oo uu odhanayaa: niyo dowladda Turkigu maxay halkana iskuulkan la joogtana taageeradooda hadda kaana waanu taageeraynaa, waanu ugu hambalyaynaynaa in la taageero, laakiin dee kanna wuxuu doonayaa in la taageero. Waxaananu rajaynaynaa in dalalka adduunka oo dhammi ay dadka reer Somaliland ku taageeri doonaan dimuquraadiyaddooda iyo waxa ay codkooda ku doorteen oo ah goonistaagga Somaliland, sidaana lagu caawin doono. Dowladda Turkigana waxaan ka rajaynaynaa saa imikaba ay noo caawiso, laakiin dee inay kordhiyaan oo iskoolashibo oo dadka qalbigooda iyo da'yarta soo koraysa ee halkan ku noole ay jeclaadaan oo ay arkaan inuu dalka Turkigu yahay saaxiibkoodii koowaad. Waanan u hambalyaynayaa Turkiga iyo madaxweyne Erdogan iyo safaaradda halkan. Dalka Turkiguna kaalin muhiima ayuu kaga yaalaa dunida oo dhan, gaar ahaana halkan Somaliland iyo dunida muslimkaba. Waynu u hambalyaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.